Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in heshiis kumeel gaad ah iyo wadahadallo meel wanaagsan maraya uu kala dhex dhigay dalalka Ethiopia iyo Masar iyo Sudan, iyadoo shir markaasi dhexdhexaadina uu ka soconayo magaalada Washington. Tafaasiil dheeraad ayuu ka bixiyey madaxweynaha Mareykanku. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in hubka cusub ee dalkiisa uu suubistay uu yahay mid uu isku daafacaya, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay abid in hubkii ugu horreeyey ama hub noociisa aysan haysan dalalka kale uu dalkiisu haysto, isagoo magac dhibay. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan amageenka gardin oo dhanna, madaxweynaha Mareykanka ayaa cadaadiskii ugu xoogganaa soo food saaray, iyadoo gobollo ka mid a gobolladii uu ku tooqi jiray, gaar ahaan gobolladii caanka ku ahaa inay taageeraan xisbigiisa Republikaanka, lagaga adkaaday sida doorashadii hordhacayda halkaasi ka dhacday, iyo weliba saansaan muujinaysa in madaxweynaha xilka qaadisiisana ay soo tarayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoona si rasmi u sheegtay in goorta sida rasmiga loo aqbali doono ama loo bixi doono shatiyada ku saabsan saliid soo saarista ama shidaalka laga soo saaraya Soomaaliya laga soo wadici doono. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu xilkii ka qaaday gudoomiyihiisii, iyagoo sidoo kalena xalay shaqaaqa ka dhacday magaalada Garowe. Qodobadaasi oo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 7dii bishii November 2019, maalimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, ku bilaabeysa markaan ugu horreysii, kala yaac iyo baqdin xoogan ayaa soo food saartay mid ka mid ah garoomada waaweyn ee magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland ama dalkaasi Dutchka, kadib markii la sheegay in mid ka mid ah garoomadaasi oo diyaarad ka kici rabtay uu taabtay markaasi batoonka loogu talagalay in lagu bixiyo digniinta ku saabsan inay khafaalasha dhacday. Mid ka mid ah duuliyaasha diyaarad ka kacasay magaaladaasi markaasi Amsterdam, garoonka diyaaradaha Schiphol, ayaa la sheegay in ay diyaaraddu ay ka kici rabtay, iyada oo xalay baa layidhi waqtiga dalkaasi marka uu ahaa 7:30. Waxaana la sheegay in diyaaradda oo kusii jeeday magaalada Madrid ee xarunta dalkaasi Spain uu taabtay ama si khalad ay gacanta ugaga dhacday, ayaa la yidhi mid ka mid a bayloodada ama wadayaasha diyaaradda waxa loo yaqaano in diyaaraddu afduub ku jirto, taasoo dedejisay in ciidanka sida militariga u tababaran ee dalkaasi Dutchka ay isku gadaamaan garoonka. Qaybo ka mid a garoonka weyn ee magaaladaasi ayaa la xidhay Schiphol, sidoo kalena waxaa loo yeedhay militariga, iyadoo markaas laga baqay inay dhibaato xoogan ka jirto. Garoonkan oo ka mid a garoomada ugu mashquulka badan qaaradda Yurub ayaa xidhnaa daqiiqado, iyadoo booliisku markii dambe ay soo qoreen war qoraal ah in si khalad ah arrinta u dhacday, maadaama ay jirtay markaasi in aysan wax dhibaato aysan dhicin. Inta badanna waxaa diyaaradaha ku xidhan meel uu duuliyuhu uu si hoose u taaban karo, taasoo markaasi sheegaysa in diyaaradda la qafaashay ama markaasi ay dad ama koox ay gudaha ugu jirto. Si kastaba noqotee, war qoraal ay soo saareen booliiska ayaa waxay sidoo kale raaligelin ugu direen dadka halkaasi laga soo saaray. Dad ayaa la arkayay xoog lagaga soo saarayo gudaha diyaaradda, iyadoo militarigu markaasi ay qof qof ay markaasi u handadeen dadka, iyadoo aan la garanaynin waxa dhacay. Laakiin mar dambe ayaa la ogaaday in batoonka si khalada loo taabtay. Waa cabsida adduunka ka jirta, dabaasha qiimaha leh iyo caalamka oo dhan. Nabadda caalamka, Ilaahay nabad ha siiyo caalamka oo dhan. Welwel xoogan ayaa aadanaha haysta. Ee aan ku siiqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh dunida oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa, daawadayaasha qiimaha leh, sidaad horta warkaba ku ogtihiin, Horufadhi Media waxa ay dhowaan ay shaacisay muddo haatan laga joogo ama muddo haatan bishii hore ah ama dhamaadkii bishii September iyo bilowgii bishii October, waxa ay ogeeday inaynu warbixin aynu markaasi ku faaqidnay arrimaha shidaalka iyo saliidda Soomaaliya, aynu ku ogaanay in ceelasha muhiimka ah ee haddeerta Soomaaliya laga helay ay dhex ceegaagaan balaayiin foostooyin shidaala, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe, kuwa ugu waaweyn ama inta udhexaysa Hobyo iyo Baraawe. Si kastaba ha noqotee, sidoo kale Horufadhi Media waxay qiyaas ku samaysay islamarkaana ay ku ogaatay warbixino dhinaca diblomaasiyadda ahaa intiina warbixinta hore daawatay shidaalkaasi inta lacag laga heli karo iyo in balaayiin foosto oo shidaalkaas ay ceegaagaan. Sidoo kalena waxaa jirtay in aan idiin sheegnay in ay jiraan shirkado waaweyn oo daneynaya. Haatan wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay soo xigitay wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca tabarta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelayay shir ka dhacaya dalka South Africa, magaalada Cape Town, ayaa waxa ay warbixintaas ay diyaarisay wakaalada wararka Reuters ay sheegtay in wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed uu xaqiijiyey in ay jirto in dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarinayso inay bixiso shatiyada ku saabsan saliidda iyo shidaalka loo kala loolamayo. Isagoo magaalada Cape Town ee dalka Koonfurta Africa uga qaybgelayay shir ay halkaasi ku lahaayeen ayuu wuxuu sheegay wasiirku in dhowr iyo toban xidhmooyin oo dhinaca shidaalka laga helay shidaal fara badan, taasoo markii ugu horeysay uu wasiirku la wadaagay wakaalada wararka ee Reuters, ayadoo laakiin dowladda federaalka Soomaaliya aysan si rasmi ah weli shacabka aysan la wadaagin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay wasiirku in la sameeyey baaritaano xoogan, wuxuuna sheegay in haatan qiyaasta la bixinaya ay tahay, ayuu yidhi, wax gaadhaya 30 bilyan oo foosto oo shidaala inay ceegaagaan ceelalka qaarkood. Wasiirka ayaa wakaalada wararka ay wax ka weydiisay in ceelashaasi.
Ay ku yaalaan goobaha iyadoo ay hadalka wakaaladu hadalka u dhigtay laysku lagu muransan yahay, laakiin ay ula jeedo dhulka ay Kenya ku haysato Soomaaliya ee dhinaca badda ah. Balse wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ceelasha hadeerta la helaadiyey ay dhammaantood ka durugsan yihiin, ayuu yidhi, dhulka ay Kenya muranka gelisay. Wasiirka ayaa sheegay in ay u muuqato in dowladdu haatan ay u diyaargaroobayso inay qaybiso shatiyadii. Waxa uu sheegay in sharciga dhinaca qaybsiga khayraadka iyo weliba sharciga khayraadka loo yaqaano ay soo ansixiyeen ama ay ogolaadeen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, isagoo sheegay in aqalka sare haatan uu hor yaallo. Haddii aqalka sare uu soo ogolaadana, lagu soo celi doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, oo uu sheegay inuu qalinka ku duugi doono. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalka laga faa'iideysto. Waxa uu tafaasiil uu ka bixiyey wasiirku in uusan doonaynin, ayuu yidhi, in uu ka hor dhaco. Wuxuu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo inuusan doonaynin inuu macluumaadka dhan ka hor dhaco ka hor inta qalinka lagu duugayo. Sidoo kalena isagoo BBC da goor dambe la hadlayay oo shalay ahayd ayuu wasiirku wuxuu sheegay in ay doonayaan dowlad ka dowlad ahaan in ay fursad siiyaan, ayuu yidhi, shirkadaha qaarkood. Horufadhi Media ayaa horey u ogaatay in shirkadaha haatan u muuqda in ay inta ama qoondada ugu weyn heli doonaan ay ka mid tahay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil. Shirkadda Exxon Mobil ee Mareykanka ayaa la sheegay in ay iyadu tahay tan ugu badan ee loo saadaalinayo inay ugu yaraan ceelka ugu weyn ama labada ceel ee ugu waaweyn mid ahaan ay qaadan doonto, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ee markaasi xarunta maamulka Koonfur Galbeed ah, laakiin uusan maamulka ku shaqaynin. Wasiirka batroolka iyo macdanta waxa uu sidoo kale sheegay in shidaal in la soo saaro waxaa ka horeeya in sharciga lagu dhaqmi ahaa la dhammaystiro, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in la meelmariyey qayb ahaan, islamarkaana haatan uu yaallo aqal sare, madaxweynahana loo gudbi doono. Inta la qiyaasay oo shirkadihii noo sameeyey baaritaanka ay qiyaaseen, macluumaadka laga helay waxaa lagu qiyaasay ilaa 15 xidhmo inay ku jiri karto, ayuu yidhi, 30 bilyan oo foosto, oo foosto walba lagu qiimeyn doono qiimaha suuqa ee caadiga, kadibna loo qaybi doono shirkadaha soo saaraya iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, markaasi dowladda marka laga iyo weliba cashuurta. Waxa uu sheegay in shidaal soo saaristu ay qaadan karto muddo 5 ilaa 8 sannadood. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey talooyin waaweyn dad khubraa ay u siiyeen inay diyaargarow xoogan ay samayso dhinaca shuruucda markay timaado iyo dhinaca diyaargarowda heshiisyada la gelayo, oo diyaarinta markaasi qareeno Soomaaliyeed oo Soomaaliyeysan, iyo sidoo kale in la iska jiro in qalinka laysku khaldo, iyadoo sidoo kalena bay'ada aada looga ay tahay in looga taxadiro iyo qalabka la isticmaalayo. Waxyaalo badan oo khubro badan oo Horufadhi Media ay la hadashay ay samaysay. Sidoo kale Horufadhi Media waxay ballan qaadaysaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, daawasha qiimaha leh, inaynan ka seexan barnaamijka dhinaca saliidda iyo inaynu horta, daawasha qiimaha leh, hal arrin aan isla fahanno, iyaysan arrintaas inaga khaldamayn ama dowladda ama dadka kale ee arrintaas aysan wax khalada u arkin haba yaraatee. Horufadhi Media, warbaahinta Horufadhi Media, warbaahin Soomaaliyeed, kamana soo horjeedo horumarka Soomaaliya, kama soo horjeedno shidaalkan inaynu munafacaadsanno, kama soo horjeedno in shidaalkan dalka loo soo saaro. Waxaan u baahannahay in shidaalkan la soo saaro, innagoo dhan baa u baahan, dhammaan dadkeena shacabka Soomaaliyeed baa u baahan, laakiin waxaynu doonaynaa in uusan shidaalkan oo dhibaato inugu noqon, bay-adeena uusan dhibaato ku noqon. Haddana si kale markaan hadalka u dhignana, dad kale aysan faa'iidadiisa qaadan. Waxaan doonaynaa in caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Saylac iyo kuwa ku dhaqan Raas Kamboni iyo kuwa ku dhaqan aagga gobolka Bari, geeskan hadeerta xeebtan Ocean, Indian Ocean ugu sarreysa ee gobolka Bari, Raas Bayla iyo Caluula iyo dhulkaas, inay isku si u qaataan, isku si inay uga munafacadsadaan, macnaha inay faa'iidadoodu ayaga ay gaadho, laakiin aysan ama dad gaara gacanta ugu dhicin ama shirkada shisheeye inaysan gacanta u gelin. Sidoo kale in aan inagana ina laga dhicin, inagana ina lagu dhibaateyn oo dhibaato weyn inaga soo gaadhin. Dalalka shidaalka qaniga ku ah, dalalka shidaalka qaniga ku ah adduunka ee sheegeen shidaalka qaniga ku yihiin, qaar baa gaajo u bakteeya oo yacni ka dhibaataysan, leanno waxaana dad baa qaybsaday, waxaa qaybsaday shirkado iyo shakhsiyaad dalka ka tirsan. Qaarkoodna waxaa lagu samaystay ciidamo iyo markaasi caloosho shaqaystayaal dad ah baa lagu shaqaysta oo lagu shaqaysta, xukunka lagu ilaashada. Marka ta ay Horufadhi Media ka dagaalamaysa waa taas, inaan dadka Soomaaliyeed waxba ka xumaanin. Mana lihin dowladda federaalka Soomaaliya tuhun baa naga haya, laakiin waxaan leenahay tamataabo, inaan tamataabino wixii karaankeenna, khubaro doonno, dad badan aan la hadallo, dad badan baan horaan loo hadalay, dad kale inaan la sii hadallo, talooyin in la bixiyo, in yacni dowladda talooyinka la siiyo si aynan beri uga gar helno. Haddiiba dowladdu ay tiraahdo shacabku may nala hadlaan ama dadka aqoon-yahanka ama la arko, dad badan oo aqoon leh oo arrimaha isku xil saaray baa jira. Dhalinyaro waxaa jirtay runtii, dadkaas dhalinyarada waa Horufadhi Media way raadisay, laakiin noomay suuro gelin. Cudurdaar xaggooda ka yimid iyo dhibaatooyin loo geystay ayaa jira oo aynan runtii aysan noo siinin Aysan ogolaansho noo siinin inaynu Horufadhi Media warbaahin ilaalisa shuruucda iyo xogta gaarka ah ee bini'aadanka iyo sidoo kale sharafta bini'aadanka ilaalisa. Sidaa daraadeed xogta ayna siiyaan noomay ogolaanin in aanu ka hadallo dhalinyaradii arrimahan sida weyn ugu halgamay, laakiin waxay si guud noogu sheegeen inay dhibaatooyin xooggan la kulmeen, sidaa daraadeedna ay xoogaa bustaha hoostiisa ku jiraan, laakiin laga yaabo mustaqbalka inay soo markaasi kacaan. Weliba in aanu aad iyo aad aanu anagu lafteeda xiriir oola sameynano, aan doonayno inay arrimaha aad uga hadlaan, maadaama ay arrimaha ayagu aad u barteen, aadna ay uga sameynayeen muddo 10 sano ku dhow, ay qoraallo iyo warbixino uga sameynayeen iyo kuurgelis. Xog aad u badan bay hay karaan, oo waxaaba laga yaabaa xataa wasiirada qaarkood inay ka xog badan yihiin xogtay hayaan ee ka hayaan shirkadaha iyo danahan iyo waxyaalahan la kala wato. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabadasha qiimaha leh geenka gaan dunida oo dhan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, ayay yidhaahdeen, dadka Kurdiyiinta ee dagaalka kula jira dalkaasi Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, Tzipi, ee gabadha la yidhaahdo Hotovely, ayaa waxa ay baarlamaanka ka hor sheegtay in dadaalka ay dowladeedu ku caawinayso kooxda Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waqooyi bari dalkaasi Suuriya ay tahay siyaasadda dowladda Israa'iil. Waxa ay sheegtay in kooxda oo ay sheegtay inay dhibaato xoogan ay soo food saartay ay xidhiidho kala duwan la soo sameysay saraakiisha dhinaca sirdoonka iyo saraakiisha kale ee Yuhuudda, sidaa daraaddeedna ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay go'aansatay inay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bini'aadanimada labadaba ka taageerto. Waxa ay sheegtay inay siyaasadda Israa'iil ay ka mid tahay in laga midho dhaliyo arrintaasi, waxayna sheegtay in Maraykanka ay ku cadaadinayaan, ama waxay tiri gabadhanu, Maraykanka waxa aan rabnaa inaan ku cadaadino in kooxdaasi wacan loola dhaqmo, isla markaana la badbaadiyo, laga badbaadiyo Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil ayaa inkastay cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda muddooyin badan lahaayeen, haddana sanadihii ugu dambeeyey oo dhan way isku cuno duubnaayeen tan iyo sanadkii 2010-kii, markii markab deeq u sida magaalada go'doonsan ee la yidhaahdo Qasa ay weerar ku qaadeen ciidanka sida gaarka u tababaranaya Yuhuudda, kuwaasoo ku dilay shan ruux, dhowr qof oo markaasi reer Turki ah. Si kastaba ha noqotee, Tzipi waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonaan, ayay tiri, dadaalada aan ku doonayno in laga hortago waxay ugu yeedhay isirsafeyn Turkigu ku kici karo. Ilaa haddeerta howlgalkii bilowday 9-kii bishii Oktoobar, laakiin muddada kooban soconayay ka hor inta aysan Maraykanka iyo dalal kale aysan xabad joojin la saxeexan dalkaasi Turkiga ka saxiixin dalkaasi Turkiga, ayaan la sheegin wax shacaba oo ku dhintay ama ku yeeloobay. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa iyaduna sutida u haysa siyaasadaha dalka Israa'iil, iyadoo taageero lixaad la daba socota ururka Xamaas ee mitidka ah ee ka dagaalamaya deenta galbeed, ayaa la yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Intayna arrimaha Falastiin iyo arrimahaas Yuhuudda iyo waxaa la xidhiidha ka bixinna, ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa hay'adda qaxoontiga ee Falastiin, ee hay'ad qaxoonti oo Falastiin loo sameeyey, isla markaa maadaama aysan loo yaqaano dadaan dal lahayn oo dalkoodii baaba'ay, waa sida innaga baa inoogu magacaawdo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Sooma. Intee ergey baa inoo magacaabma bay kula tahay oo dhinaca hay'adaha xuquuqul insaanka oo dal shisheeyaa ka socda? Waa waxyaalaha dhulka la iskaga qaado. Hay'addan waa hay'adda Falastiin dalkeeda inay ku noqon waayeen, waa nimanka sababta u ah ee ugu badan ee ku haya dhulkan la yidhaahdo Jordan iyo Lubnaan iyo xeryaha halkaa uga ooday, halkaa ku siiya badarka, halkaa ku siiya dalkoodiina inay ku noqdaan. Ilaa dadku haddii aysan raashin heli lahayn oo qaxoontigan hadeerta lagu hayo Dhadhaab ee Soomaalida ah, haddaan halkaa lagu hayi lahayn, waddankeena kusoo noqon lahayn. Laakiin haqaltaa kalea la geliyey. Maraykan baa loo socdaa, Australia loo socdaa, waa wadankii waa laga sii cararaya. Laakiin dadkaas haddii waddankeena ku noqdaan, waddankoodii ku noqdaan oo ay wadan qaxoontinimo soo arkeen oo dhibaato soo arkeen, wadanka way dhisi lahaayeen. Runtii arrintaas waa arrimaha loo samaystay dadka muslimiinta in waduunka iyo dalkooda lagaga saaro. Haatan ninkaas ayaa, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan jeclahay mar walba inaynu waxyaalahaas oo kale tusaalayaasha waaweyn aynu ka dhigano haddaynu Soomaali nahnay. Ninkaas ayaa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsanaa ayaa goor dhaweyto is casilay, kadib markii la sheegay in arrimo waaweyn oo fadeexadooyin ay dhaweyto dul haganayeen hay'addaas oo la sheegay in ay dumarka gacanta gaalayso, gaar ahaan shaqooyinka looga faa'iidaysto, taasoo horay usoo baxday bishii Sebtembar bilowgeedii hore. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa hay'addaasi qaxoontiga ee reer Falastiin loo sameeyey, the UN Relief and Works Agency for Palestine la yidhaahdo Refugees, ayaa waxa ay ku dhawaaqday, waa UNRWA ayaa loo soo gaabiya, ayaa waxay ku dhawaaqday in ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Perry Karambahul uu shaqada ka tegey, kadibna la bedelay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Stephen Dujarric ayaa ku dhawaaqay in ninkaasi uu huleelay kadib markii la sheegay inuu shaqada wadi diiday. Si kastaba ha noqotee, Guterres ayaa sheegay inuu magacaabi doono ruux kale oo markaasi u qalma jagada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaanahan oo dhan hay'addaasi ay la daala dhacaysa lacag la'aan daran, kadib markii Maraykankuna uu lacagtiisii goostay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, dalka Faransiiska la yidhaahdo ayaa waxa uu si dadban u maamulaa, islamarkaana loogu eedeeyaa inuu u gumaysto dalal ka mid a qaaradda Afrikan, gaar ahaan kuwa galbeedka.
Dalkan ayaa waxaa la sheegay inuu cashuuro fara badan dalalkaasi ka qaato, islamarkaana ciidamadiisa mar walba uu diro, ayadoo dalalkaasi uusan horumar weyn oo dhinaca tababarada ah iyo tashiilaadka uusan siinin. Haatan waxa uu dalkaasi ku dhawaaqay inuu cutubyo ka mid a ciidankiisa ay ka howlgeli doonaan, islamarkaana ay dagaal ku qaadi doonaan saddex xuduudood oo dalka Burkina Faso uu la leeyahay dalal kale, iyadoo laga labacsanayo kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi ka kacaamay. Wasiirka gaashaandhigga, haweeneyda leeda Florence Parly, ayaa gaadhay magaalada Wagadugu ee xarunta dalkaasi Burkina Faso, iyadoo sheegtay in ay markaasi u diyaargaroobayaan in 4500 oo dheeraad oo ciidan si weyn u tababaran, bay tiri, oo Faransiisa ay ka howlgalaan afar garjaho oo dalkaasi ka mid ah, ugu yaraan saddex ka midana ay ciidankooda lagu daabulo. Howlgalka ay ugu yeedheen Poqu 4 ama howlgalka loo yaqaano France Military Operation in Sahel Region of Africa ayaa waxaa ah markaasi howlgalka marka loo soo gaabiyo afka markaasi Faransiiska iyo Ingiriiska loo yaqaano howlgalka militariga Faransiiska ee wadamada Saaxil ee Saxaraha ee Afrika, ayaa waxa ay sheegtay in uu noqon doono mid lagu gaagoontaro waxay ugu yeedheen kooxahaasi. Burkina Faso ayaa dalabkan dalbatay kadib markii la sheegay inay ka tuturoonaadeen kooxaha halkaasi ka dagaalamaya Boko Haram iyo kooxo kale oo isbiirsaday oo Alqaacida iyaguna xidhiidh la leh. Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in horey ay halkaasi uga joogeen kumanaan kun oo askari, iyagoo ka dagaalamayay dalal ay kamid yihiin Mali, Niger, dalka la yidhaahdo dalka Niger iyo dalka la Chad. Sidoo kale dalal kale ayaa la sheegay inay lug ku leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, gabadha gaashaandhigga ee dalkaasi gaadhay ayaa waxay sheegtay, iyadoo ka hadlaysay magaalada Wagadugu ee xarunta dalkaasi u ah Burkina Faso, ayay tidhi: "Waxa aan sii wadi doonaa bacsiga kooxahan, anagoo taageeri doona," ayay tidhi, "dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwan cilaaqaadka qotada dheer leenahay." Dalka Faransiiska waxaa lagu eedeeyaa inay dalalkaasi uu ka qaato lacago cashuur ah oo u muuqata inay baad oo kale tahay. Sidoo kale dalkaasi waxa uu kaloo qaatay qalabkii ugu badnaa ee dhinaca aasaarta ee qaramadaasi lahaayeen, iyadoo lagu eedeeyey inuu xatooyo baahsan u geystay markii uu dalalkaasi gumaysanayay. Dalalka ayaa weli waxaa qaarkood ay ku hadlaan afkoodii, waana waxyaalaha waaweyn ee gumaysiga Faransiiska uu kaga duwan yahay dalalka kale, iyadoo dalalka Afrika qaarkood laga dhaadhiciyey ama markaasi ay ka degtay gumaysinimadu, gaar ahaan afkoodii laga bedelay, maadaama afafkooda aysan ku hadlin oo afka Faransiiska uu yahay afkooda koobaad. Dalalka kale ee loo yaqaano G5 ama waxaa loo yaqaano Sahel Force ayaa iyaguna waxa ay dhowaan sheegeen in ay sii wadi doonaan inay kooxaha halkaasi ka dagaalamaya iska buriyaan. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn, daawadaya.